Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan saxaabta meel walba ku sugantihiin. Waxaan idiin rajeynaya inaad caafimaad qabtaan, annagana waa caafimaad qabnaa 100%. Barnaamijku waa barnaamijkiinii falanqaynta fanka iyo fanaanka. Anigana waa Abuukar Xasan Baafo. Halkaad naga daawanaysaan waa Fankaal Media Production. La jirkiina aad iyo aad ayaad ugu mahadsantihiin. Haddii aad nala joogtay, waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga. Haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo biir, like noo saar, noo saar, like noo saar, dhiirgelin ayaa noo noqonaysaa insha Allahu tacaala. Commentiga hoose nagula wadaag ra'yigaaga. Yaa ila joogo caawa? Kaamirada waxaa yahay saaxiibkayga mar walba ila joogo oo aan garabkayga ku faaruqin, waa Ustaad Saalim Kaskay. Caawa marti culus ayaa ila joogto oo zamanadan media ka maqnayd, balse dib u soo hana qaaday. Waxbaan idin soo xasuusin doonaa caawa haddii Allah wadili uu raalli ka noqdo. Kooxdii Banaadir Star ayaan dib ugu noqon doonaa, kooxo badan ayaan dib ugu noqon doonaa insha Allah. Waa Farxiyo Saciid Axmed Bibisaka, soo dhawow. Waa mahadsantahay Bibi, waa ku mahadsantahay markaan ku codsanay dalabkaaga sida aad noogu fulisay oo aad noogu timid. Waxaan ku leenahay mar labaad, mar saddexaad, aad iyo aad u mahadsan tahay Bibi. Mar labaad soo dhawow.
Waa dhowaa.
Halkan waa Fankaal Media Production, waa barnaamijka falanqaynta fanka iyo fanaanka. Waxaan rabnaa insha Allahu tacaala inaan kaa wareysto arrimo adiga qaas ku ah, arrimo fankaaga ah iyo arrimo badan. Diyaar u noqo inaan ku wareysto insha Allah.
Wallahi waxyaalo badanaa jiraan ee wareyso, adaa dhargi doona.
Bes, waa dhamaatay. Bibi, fankaaga ugu horreeyey, waqtiga ugu horreeyey aad ka bilowda, sanadka ma noo sheegi kartaa insha Allah?
Wallaahi waxaa waaye waqtigii aan bilaabay horta ana ubax gacanka kasoo bilaabay. Waxaa ahaa ardaydii ku xareysnaa ciyaalkii uu koshila Manasar.
Shalem Nasar.
Ubaxa qaranka. Muddo 3 sanaa ku jira, ma fahamtay?
Haye.
Ubaxaan kasoo hana qaaday. Kadib meesha halkaas heeso iyo bargaraamyo nagula bari jiray. Waa kusoo dhex koray. Markaan ka weynaadanay toos waa bari arday iskoolka markaan dhameeyey ilaa iyo saqaabdi saraarod ka baxay. Dugsiga sare saqaabdiinaan ka baxay. Kadib waxaan aaday hobolada waa beriyan toos u galay.
Waa gartay, waa xilligii bersamaadka Siyaad Barre.
Haa.
Waayahay.
Anoo aad iyo aad u yar oo xataa naas qabin.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Fahamtay?
Waayahay. Bibi, Bibi, macallimiintaada yaa ka mid ahaa?
Waxaa ka mid ahaa macallimiinteeda ubaxa Ustaad Cowboy. Waxaa ka mid ahaa maxaa Mari Cali Muudey. Waxaa ka mid ahaa Bisbaas mid la dhahay. Waa badnaayeen adi Aamine Cali Jiisey.
Maasha Allah.
Dad badanaa aday barbaarinta kusoo baxay. Kadib wax yaraa barbaarinta nala geysay Khaliifo iyo Sugulle iyo anoo tumi jira, ma fahamtay, Sulfe iyo Iftiin aan tegnay.
Nasar.
Nasar, haa.
Waaya.
Annagoo meesha joogno, Axmed Naaji Sacad noo imaaday. Waxaa nagula daray riwaayadda Octoobar ee ka mid ahayd oo waa beri. Ciyaalkii ubax lagu soo daray waa beri ahaa.
Haa, lagu soo kabay.
Waa soo weynaada, nagula soo kabay, meesha lama ku haraani.
Maasha Allah. Waayahay. Bibi, riwaayaddii kuugu horreysay aad wax ka jisho, anigu waxaan ogahay intaan anigu ku aqaano adiga inaad jilaa ahayd, waa markii aan
Waa sax. Markaan ubaxa ka baxa horta ubaxa heesaayaan ahaa. Waa beri liiska heesaayaa lagu daray. Waxaan ka qayb geli jiray fanaaniin naga waaweyn, Magool yaa joogay, soolal ma geli jirin aniga. Oktoobartii Luuli marka la dhigaayo, annaga iyo fanaaniin badan aan hadda tirin karo oo dadna waa nool yihiin, dadna waa baxeen. Waxaan ka mid ahayn dadkii la safaayay, jaranjaraa la dhigi jiray, saan maahayn tiyaatarka. Laba jaranjaraa la dhigi jiray, uniformyadaan qaadan jirnay. Horey gaagaabka hore la safaaya ku jirnay, Faama Qaasin, aniga, Zaarada, waa la badnaaday. Nuur Axmed Kaysar.
Maasha Allah.
Dhinacana waxaa joogi jiray Cabdiqaadir Cabdiciis, Nuur Tarsan, waa la badnaa, Cabdisaaq Kuukaay iyo ilaa jaranjarta kor. Doolalka waxaa noo geli jiray fanaaniinta waaweyn, qadarinaa jirtay.
Idinka boosbuuxin ahaydeen xilligaas?
Annaga waxaa ahayn, waxaan mari jirnay Safkaan ku jiri jirnay.
Safka. Waayahay, riwaayaddii kuugu horreysay ee wax ka dhigto, Bibi?
Horta riwaayadda runta ilaaha ku maqan warkii, riwaayaddii ugu horreysay ee waagii oo Maxamed Siyaad baa aan dhigo waxay ahayd riwaayadda la dhahay Qodba Siraad iyo Laba Saaxiib Sirtiyaa bilaabay.
Laba Saaxiib Sirtiyaa bilaabay.
Aa bilaabay.
Atriishaa ka ahayd?
Atrishaan ka ahaa. Markaas Maxamed Iikar Jeesta ii imaaday, aas baranay. Isagaa guriga ila soo degay, ma fahamtay? Kadib Iikar Jeesta iyo markaan dabagalo ilaa waxay u qalqaaliyeen heesaa iga baxa.
Cajiib.
Jilaayaa ku macda, waa lagu shataaray adig.
Ha, jiliinkaaga perfect ahay.
Perfectio ahay.
Waayahay, xilligii Banaadir Star.
Na Banaadir waa laga horeeyey.
Ha, Thunderban.
Tandaraa ka horeysay. Kooxdii oo aawe oo Roberto Gabareeda cadaanka watay.
Thunder. Cabdiqaadir Nagaash Wahaab.
Nagaash Wahaabiyaase soo shaqeynay, Afada Ibtiloo riwaaya la dhahayo iyo ma fahamtay? Atrishan ka ah Qalanjo.
Waa garta.
Waxaan soo waday intaas riwaaya usoo dhigay. Kadib burburkiyaa dhacay. Burburkii markuu nagu dhacay, Meel lama aadin anaga.
Banaadir Star. Banaadir Star imaatay.
Wixii kooxaa laisku aruur, Banaadir Star soo galnay. Waxaanba ka dhisay dadka wax ka dhisay.
Okay, Banaadir Star wax ka dhistay. Riwaayadda kugu horreysay Banaadir Star oo xilligii burbur kadib aad dhigtay?
Wallaahi riwaayaddii ugu horreysay ee Banaadir Star ka dhigay Cabdullaahi Imaan Askalaha, Kadeedka Adduunayeed.
Kadeedka adduunka lahay.
Ha Atrisha Brimanka ahaa.
Adee atriisha labaad ahayd? Brima ka ahayd.
Cabdiqaadir Ismaaciil soo elijilay.
Waayahay, suguntii ahaa markaas?
Sugunta waxaa ahayd Jaad Cabdullaahi iyo Zaruuj, saddexdeena ahayn xule.
Adaa laakiin brima ahayd.
Brima anaa ahaa.
Cajiib.
Riwaayadda waxaan ku dhigayay riwaayadda heesta lagu furay banaa iska lahaa. Walaalaha Awees Khamiisa qaaday. Walaalaha waa isla weyne, waray rabaan walax laysla waaye, waray rabaane walax laysla waaye, abboo animaa waqooyi la ii wadaa walaayadey isoo anaa dhahayo.
Maasha Allah.
Waxaa u heesaysay magaceeda Jiddi Sheekh Bashiir.
Ah, hoos ka heesaysay.
Ha, anna waxaan dhahay.
Waa salaaminaa.
Asna wuxuu dhahay manaa waqooyi lagu wadee walaayadaa seen ku waay karaa. Heestaas aniga walaalkay waa la ii diiday ninka.
Adi beri ma ahayd?
Beri maaha.
Jaad Cabdullaahi sugunteed masaaruuja?
Waxaa sugunteed Zaruujo, Jaadna Teerso.
Jaadna Teerse Jaad Cabdullaahi.
Macnaha Annaga gabdhaheena riwaayadaha markii la keeno kooxda waa isku xirneed, dad isjecel.
Halkan waxaan ka salaamaynaa Jaad Cabdulaahi iyo weliba walaasheen Saaruuja.
Waa weydiin kartaa haddaad
Saare Cabduqaadir maymay weydiisa ma baahna.
Waa ka yaraa ayaga ahaan da ahaan, laakiin khibradeydan ku tagay bermada geeraarada.
Ya? Waayahay, riwaayadda labaad.
Riwaayadii labaad waxaa la dhahay horta kow waxaa kasoo tagtay Banaasir Khudbasireed riwaayad dhahay soo dhigna anaga. Waa midaan kusoo caan baxay.
Qudbsireedna yaa iska lahaa?
Cali bin Cali yaa iska lahaa.
Ha, Ustaad Cali.
Sharxi la tumaa ninka iska lahaa. Aa iska lahaa. Ma fahamtay?
Cabdisalaan Jimi waqtigaas Allah u naxariisto Cabdisalaan Jimi.
Teersaan ka ahaa ani markaas. Berima waxaa ahayd Aamin Muuse iyo Xawaluul, ani teersa ahaa. Waa riwaayadaan kusoo baxay.
Waayahay, xilligaas Maxamed Ismaaciil iyo ninka la yidhaha Cabdisalaan Cusmaan Jimi, Allah u naxariisto, way joogeen ila tahay.
Way joogeen. Weli waxaa dhacday koobiyo badan Cabdi Cabdigaashaan laashinka noonoo imaada Banaadisa. Koox weynay noqotay, wixii koobiyo riwaayad tiyaatarka laga dhigo dhan inay aniga imaadaan.
Maasha Allah.
Waa kusoo caan.
Waayahay, Farxiyo Saciid Axmed Bibi Seka, mar labaad mar saddexaad oo ku mahadsan tahay imaatankaaga noo timid. Waayahay, waxaan ku weydiinayaa arrimaha jaceylka sidee isku tihiin, Bibi?
Wallaahi jaceylka hooyada jaceylka ah.
Waa gartay, kaas adaa dhalayba?
Kaas anaa dhalay.
Waa gartay.
Weliba ilaahay hadda iskoordada waa beri ha dhihin, wax iga qaado fanaani ma soo bixin.
Oo jaceylka dhinaciisa.
Oo jaceylka dhinaciisa nagruumaa dhihin Cabdi Xaashi Yaxye soo maarayno ma hayn. Tiyaatarka heer waxaa la gaaray labada in la kala reebo, marka xataa banaasar in la kala gooyaa la yidhi.
Albana iyo Romino.
Ala kala dhigaa laba kooxdii laba loo kala dhigay. Waxaa la rabay inaa oo macnaha Ana qayb saa isku arkin.
Cabdicasiisna qayb lagu daro. A E B.
A B yaa la sameeyey. Cabadii markuu soo dhigo ana soo dhigo isku maahayn. Maareeyaha wuxuu nagu xiray qol asaga Cabdi Tahliil iyo Dahabo gabadhuu qabay hal meelaa ku Hal meelaa ku shukaansan.
Dahabo Xasan, Allah yarxamo. Labadaba Allah u naxariisto.
Gabdhaheena waxay ahayd gabdhaha hadda camal ma ahayn. Gabdhaheena waa la ilaalin jiray.
Saas waa ogahay.
Gabdhaheena gabar fanaanada ee magaalada socoto ka suuqa adiisa ma jirin.
Maasha Allah.
Ma fahamtay? Ninkii naagra waa lagu daraay.
Saas waay.
Adiga Cabdicasiis safaraas kusoo jeclaanay.
Madaxa baa u qaawanaaday waqtigaas.
Ha, aan labisana madaxa qaa, laakiin qalbiga cawro ka een.
Ha, maasha Allah.
Qalbigeena waa qufulnaay.
Waayahay, jaceylkaaga waa ku guulaystay, ilaa hadda waa haysataa?
War ilaa iyo hadda waa isla soconaa godle.
Allah kuu daystay.
Waliba heestaa isla qaadnaan heesa.
Oo jaceyle.
Oo isku ammaanayn.
Ii sheeg, maxaa dhahday?
Ya.
Maxaa dhahday?
Waxa waa heestaasaa ii sameeyey. Abwaan waa asana wuu yahay.
Maasha Allah, Cabdicasiis Nuur Tarsan, waa salaamina.
Macnaha ciddiisa iyo ciddeydan ku ammaanayno oo daco waayo arag waxgarad wey yiri walaalaheedi, waaya arag waxgarad wey, walaalaheeday wanaajisa, waalidkay dhaweysa, dariskay waxyeelada ka dhowrta oo dhahay.
Maasha Allah.
Ana waxaan dhahay, ya waxaan dhahay asagii aniga heesta markaa isla qaadaynay aan sameynaynay horta jacaylaan ku sameynay.
Maasha Allah.
Anigii asaga talaabta qaadanaba Indhalay ka sheekaysanaa.
Jacayl ku samaysay. Maasha Allah.
Ma fahamtay?
Maasha Allah.
Ubaxeenana owlaad jaceylka marka ubaxee tiri udigaa ka garataay tiri ciyaalkoodaaba tarbiyaysanay tiri.
Maasha Allah.
Insha Allah.
Waaya Bibi, aada u mahadsan tahay. Ilaahayna u mahaday maadaama jaceylkaaga ay haysatid, alxamdulilah, oo owlaadna aa kala hesheen.
Waa isku sabarnay, xabadaan ku dhex jirnay.
Waayahay, Fankiyaa kaa dhaxlay, Bibi?
Fanka gabar iyo wiilaa iga dhaxleen.
Haye, yay kala yihiin?
Wallaahi horta mid waa jiraa abwaan eh. Mid ka weyn. Gabadha wiilka midna Caashaa la dhahaa, midna Axmedaa la dhahaa.
Axmed Tarsan iyo Caasha Tarsan.
Iyo Caasha Cabdicasiis, Gabadh asagna waxaa waaye wiil.
Labadu way heesaan, waa ogahay. Caasha goor dhawaan keeni doonaa insha
Insha Allah. Axmedna Nairobi uu joogaa, waa imaana, waa idin soo gaara hadduu Alla yidhaahdo.
Insha Allahu tacaala fankaanan ku arki doonaa insha Allah. Waayahay, adigaa fan ka dhaxasha, Bibi?
Aniga maho, fankayga waa dhaxal, waa hooyadii, hooyadii i dhashay.
Dhiib dhiib dhiib.
Laashinay ahaa jirta, ma fahamtay? Fanaan ma ahayn.
Hooyadaa laashin ahayd?
Laashinay ahayd. Hal abuuray ahayd. Okay, gabdhaha ay la dhashay iyo waaweyne waxay ahaan jireen ardayda fanka. Wixii aan ka dhaxlay wax haddaa ku dhex jirto waa dhaxleele.
Saas waaye, meeshaas kaa soo gaaray.
Meeshuu iga soo gaaray.
Waaya Habiibi, heesta ugu horreysa aad ugu qayb gasho maxay noqonaysaa barnaamijka?
Wallaahi horta heese badan waa jiraa. Waqtiga hadda la joogo aniga waxaan ka tirsanahay idaacadda codka ciidamada qalabka sidaan jooga.
Ciidamada qalabka sida.
Fanaanada u soo baxday, u soo istaagtay ciidamada qalabka sidaa ah.
Maasha Allah.
Fanaan qaran toosaan ahay.
Idaacaddaa ka tirsantaa?
Idaacaddan la shaqeeya, waa ka tirsanahay idaacadda.
Maasha Allah. Heesta maxay noqonaysaa?
Fanaanta keliya idaacadda la joogta hadda ah.
Maasha Allah, maxay noqonaysaa?
Waxay heese aan qaado waa wada ciidan horta.
Maasha Allah.
Jacayl waa soo maray. Waxaan u soo istaagay dalkayga, dadkayga, diinta inaan difaaco.
Inaa wax u qabatid. Aad umahadsan tahay. Heesta maxay noqonaysaa marka?
Mees hees waxaa jira oo guwaawo oo abwaan eryadeeda i siiyey.
Abwaanka yaa waye?
Maxamed Tahliila la lahaa.
Abwaan Maxamed Tahliil. Rooble.
Rooble.
Aadan u salaamay abwaan.
Ereyadoo ii keenay anoo waa beri joogo ii keenay.
Laxanka yaa saaray?
Laxanka anaa saaray.
Adaa saaray?
Anaa saaray.
Muusig yaa tumay?
Muusig waxaa ii tumay magaciisii, muusigeed waxaa tumay Faysal Adumi.
Faysal. Faysal Indumi. Waayahay, heesta abwaan Rooble uu sameeyey oo laxanka Biibisaka ay saartay, codkana ayada ay ku lartay, muusigana Faysal Indumi oo tumay, bal aan daawana insha Allah.
Wijaray gaadhisee, wijaray gaadhisee, Jigjiga naga jeediyey, Jabuuti ku tuufalaa, jabkii noo soo ceshay. Jigjiga naga jeediyey, Jabuuti ku tuufalaa, jabkii noo soo ceshay. Wijaray gaadhisee, wijaray gaadhisee, Jigjiga naga jeediyey, Jabuuti ku tuufalaa, jabkii noo soo ceshay. Jigjiga naga jeediyey, Jabuuti ku tuufalaa, jabkii noo soo ceshay. Hargeysay, Hargeysa ii jiidayan, Hargeysa ii jiidayan, Kismaayo ii jabinayan, Garooway jujuubayaan, gadaala jariifayaan. Hargeysay, Hargeysa ii jiidayan, Hargeysa ii jiidayan, Kismaayo ii jabinayan, Garooway jujuubayaan, gadaala jariifayaan. Warhooyi shisheeye, shisheeye ma jiirnaxeeye, intaan isku jeednaye, inagu jaa wareersanay buu dalkeenu kala jarjaray. Warhooyi shisheeye, shisheeye ma jiirnaxeeye, intaan isku jeednaye, inagu jaa wareersanay buu dalkeenu kala jarjaray.
Dadkana qaar baa la jira ilaa iyo Jilib markana, ilaa iyo Jilib markana jidkooyo inoo dhigan jadhbay naga tuurayaan, dadkana qaar baa la jira. Arhooyi shisheeye, shisheeye ma jiirnaxeeye, intaan isku jeednaye inagu jaa wareersanay buu dalkeenu kala jarjaray. Arhooyi shisheeye, shisheeye ma jiirnaxeeye, intaan isku jeednaye inagu jaa wareersanay buu dalkeenu kala jarjaray.
Afkaaga caana lagu qabay. Heesta waa hees guubaabe, maasha Allah. Abwaan Maxamed Rooblena aad u dadaalay. Adigana waad qaaday run ahaantii. Waaya Bibi, weligaa Bibi ma maseertay?
Aniga maseerka fikrad xunaa ka qabaaba.
Ya?
Fikrad xunaa ka qabaa.
Haye, maseerka dhanbo?
Waagii hore waa maseeri jiray, laakiin hadda waxaan ogaaday dembi baynoo yahay.
Asiga dhanbo?
Asi dhanbo.
Waa iska dhaaftay?
Waa dhaafa, meelaa ku duuduub. Maxaa jirne aadana wiil aadana haddaan nahay jannadaa ku jirna anaga.
Ya.
Jannadaa lagu jiray. Ibliisaa noo soo baxay oo taxaabo geliyey baxarkan.
Waayahay.
Ma la xaari laheen, ma la dhuusi laheen. Ana runtaa kuu sheegaa. Jannaa iskaga jiri, naar ma jiri laheen. Maseerka mudda la dhahay dhac olaa lahayn.
Maasha Allah.
Ani ninkayga raaliyaa u ahay.
Maasha Allah.
Afara u banaan. Baaqigaa igu filan.
Hadda xabad kale ma ku daraysaa, Cabdicasiis?
Hadaysa diyaaran waay, haddoo iga ogolaanayo. Baaqigaa igu filan ku dhahan.
Cajiib, cajiib. Waayahay Bibi, haddii ul lagu dhiibo oo lagu yidhaahdo fanka qof ka saar fanaaniinta, yaad ka saari lahayd oo aad dhihi lahayd fan uma qalmo?
Wallahi horta su-aal daaweyn oo madax daalinaysa waa. Laakiin waxay dacalka haysa aniga biibe maho. Fanka horta ani aadaa u jeclaa fanaaniinta. Mana kala jecli. Ma fahamtay?
Sax.
Dad ma bixi lahayn runta hadday timaado. Laakiin waa la hadli lahaa.
Maxaa dhihi lahayd?
Qofka xun ani ul inta qaata qof fankan ka har ma dhahay.
Haye, maxaa kula talin lahayd fanaaniinta?
Laakiin talaan siin lahaa. Fanaaniinta jiilka horena waa ka mid ahaa, hadda kuwa haddana waa la joogaan. Ma ka maqanahay?
May.
Annaga ixtiraam iyo ciisaan naqaanaa. Aniga maanta anoo masrax ka heesaayo ama saalo saaran, fanaan iga weyn haddoo soo galo, mikrofoonka waa dhigaa, shacabkana waa qanacnaa.
Waa sharaf, sharaf waay.
Sharaftana la soo baray waa.
Waayahay, abwaanada qaar ee sameynaya heesaha shuqul xumada iyo balka waran oo aan fiicnayn.
Wallaahi Horta hees jirka wax ka sheegaya waa idhibaa. Anaga hees waa soo heesna ilaa ubaxan ka soo bilaabay hees, aniga mabligii sheegayo.
Saas waay.
Heesaha waa qoraa, Kuuriyana soo bartaan iyo China anaka naloo keeno.
Sax sax Sax.
Ma fahamtay? Do re mi si fa iyadoo ay Shiinees ku heesaynaa soo heesnay anaga, Kuuriya soo heesnay, Carabaa soo heesnay, Maraykanaa heesaan. Laakiin hadda heesaha la qaadayo waa heeso aan u fiicnayn qalbiga iyo dhagaha.
Maasha Allah. Waayahay Bibi, haddii lagu yidhaahdo riwaayada la jilaa, atriisha hadda ma naqon kartaa kula tahay?
Wallaahi aniga horta walaa kuu sheegaa. Shalay aadaan u yarahay.
Fudeedka hore ma jiraa?
Maanta xilliga hadda aan masraxa korle hadda taagnahay. Hadda isbuucsado.
Hadda macnaha haddii riwaayad lagu dhiibo lixda heesood oo Oo xamariga ah oo
Diyaar ah. Maxaa ii diiday? Maxaa aniga?
Macnaha inaa fududaha ma dareemaysa sida hore?
Waa dareema, waa dareemi karaayo. Hadda markaan heesaya arooska soo qaada ma dheeliyo dadka yaa dheelsiiyo.
Hadaa dheelsiisid, maasha Allah.
Inaan koraa masraxa fariiskeed weli ma macnaha aniga ma fariisan.
Waayahay Bibi, heesaha ammaantana waa qaadaa say ila tahay.
Aad iyo aad. Aroosyada hotel iyo dhiman Xamar ma jiro.
Kulli waa ka soo heestay?
Waa soo heesay.
Waayahay Bibi, markaan dhahno qolada Fankaal Media Production briti ku casuumaysaa, maxaa raashin lagugu talagalaa?
Wallaahi raashin aan la cunaa wadanigaa jeclaa.
Wadanigaa jeceshahay?
Ha.
Soorta iyo Aa jeceshahay?
Soor iyo cambuula iyo muufaa jeclaa. Barkee waa haddaa cuni lahay baasti bariis waa dheelaa, ma ku dheelahanbo.
Ha, dheesha waxaa keena fudeedka soorti baa.
Soorti cambuulada jeclaa iyo canjeero.
Maasha Allah.
Iyo muufo.
Waayahay, ugu dambeyn halkan yaad ka salaamaysaa, yaad uga mahadnaqaysaa oo fankaaga garab kugu soo siiyey? Bal Bibi, hore u soco.
Waxaan ka salaamaa halkan aniga horta oo aad aan fankayga garab igu soo siiyey oo aad aniga ilaa iyo haddana aan weli horta dad waa dhintay, intii dhintay Allah u raxmo.
Allah u naxariisto.
Intii nool hadda ee joogto, aniga fanka horta anaa ubaxaan soo baxayaa ku dhahay. Anoo ku jiraana isdhex ark.
Waa gartay.
Bilaa macalina ahay. Macalinta macalimiinta ubaxa iyo markaan waa beri imid.
Waxaan saaxiib la ahaa, aad u jeclaa, xiiseyn jiray Khadra Daahir Cige, Allah yarxamo.
Allah yarxamha.
Xaliimo Khaliif Magool waa kusoo dhex koray.
Allah yarxamha.
Ma fahamtay?
Sax.
Marka fan ahaan waxaan aad u xiiseeyaa macalinkeyga, marna ninkeyga Cabdicasiis Nuuri Tarsoorto kow.
Kow asaa ka Haye, abwaanada xamriga dhigi jiray qaar ka nool?
Qadarin asaa iga mudan. Waxaa ka nool Sayid Xaaji Bugaana. Sajan.
Haye, Cabdiqaadir Sayid Sajan.
Cabdiqaadir Sajan aan dhihi lahaa.
Sayid Sajan, haye.
Sayid Sajan.
Haye.
Halkaa ka salaama. Maka Xaaji Banaadir.
Abwaanka salaamina. Maka Xaaji Banaadir.
Waa dadkii aan isa soo dhimanay oo garab isoo siiyey. Ilma camal ii waday. Ma fahamtay?
Waa gartay. Yaa kale?
Waxaa kaloo jira halkaan ka salaamaa Shimaali Axmed Shimaale.
Maasha Allah.
Ma fahamtay?
Waa salaamayna ustaadka.
Waa fanaan jiro, ustaadkayga waaye Xabiib Sharaab, Nimco Xasan saaxiibadii.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Dad badan isa soo halgana adag.
Saas waaye.
Marya Allah naxariisto, daraaree dhimatay. Taasiyaan ka diraa.
Marya Naasir, Allah yarxamo.
Halkaana taasiyo ugu diraa.
Allah u naxariisto.
Ma fahamtay?
Iyo ehelkeeda samir imaan
Iyo ehelkeeda samir iyo iimaan Allah ka siiyo.
Aamiin, aamiin.
Waxaan kaloo salaamaa hor dadka waa badan yihiin horta.
Haye, mala soo koobi karo.
Boqorka bartamaha habeen hore ila soo hadlay.
Maxamed Awees Muudey.
Muudey. Aamina Muuse Weheliye.
Salaan sare. Aamino Muuse Weheliye.
Ma la soo koobi karaa asxaabtaydii.
Maasha Allah.
Safiya Soonyo hadday maqlayso.
Baraha.
Xaliima Ilaacdi riwaayadaha dhigi jirtay. Adi asxaab badan isa soo sheegay. Xaawo Luul saaxiibtay lilaahi, Xaawo Xasan, Xaawo Luul. ee ka tirsan Heegan.
Xaawo Luul, maasha Allah. Ha, waa taliyaha kooxda Heegan.
Haa.
Aadan u salaamayna walaashay.
Waa saaxiibaday Beeley macalinkaygu ahay.
Cabdiqaadir Arwax Beeley.
Riwaayadii labaad een ku soo baxo ninkii ii dhiiba labada saaxiib sirtayaa bilaabi ahaa.
Oh, maasha Allah.
Oo ilaa hadda ila taagan heesaha dhan soo qaat.
Cabdiqaadir Arwax Beeley. Waa salaamayna ustaadkaas.
Haa, aniga heesayna waa ahay, jilayna waa ahay.
Maasha Allah.
Laxamiistana waa hadda.
Maasha Allah. Hadda meel ma ka laabanaysid?
Inta kalaabanaa.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Waa boodbooda.
Waayahay, maxaad jeceshahay fanka inaad macnaha weli sii wado oo aad ilaa muddo kusii jirto mase?
Horta Fiiri, haadba haad kiciyaa la dhahay. Ani fanka inaan sii wado ma jecli. Laakiin hadda waa ku jirnaa, ma ka baxay.
Ilaa xoogaa.
Waxaan ugu jirnaanaa ku sheegaa. Markaan arko jiilka hadda inay toosan, dadka wax u sheegi lahaana haddaa ka tagna yaa wax u sheegaya.
Waa saas waay, waa qof
Dadka qaladkooda sixi, ani waa la iisoo sheegay shalay.
Saas waay.
Akhlaaqda fankan waa la iisoo baray.
Saas waay.
Annaga madaxdii waxaana la jiri berita, hadda madaxdii aa taagana.
Saas waay, madaxda fanka.
Haddaan aniga marka guubaabinin ee aan gabdhaha soo kacayo ee leebarkayga ah meeshaan fadhiyo inay soo gaaraan haddaan rabo, waa in aan ku dhex jiro.
Maasha Allah.
Aan la heeso, aan la booboodo.
Waayahay, gabdhaha yaryar ee fanaaniinta hadda ay heeso yaa taageertaa marka?
Gabdhaha hadda soo baxay maho. Horta aad iyo aad aan wada jeclahay gabadhaha ubaxa eh. Ma fahamtay?
Sax, kuwa hadda jiraan rabaa yaa taageertaa?
Kuwa hadda jiro gabadhaydaa kamid ah.
Ya.
Gabadhaydaa kamid ah.
Caasha Tarsan.
Caasha taageero ma wey haddaan ku dhawaa taageeronimadeeda. Kuwii hore hadda isku leebar aheen. Fanaaniinta hataa ninkayga fanaan soo maaha. Waxaan ka taageeraa Buunis.
Cabdiqaadir Xuseen Mayow.
Allah u naxariisto, waxaan jeclaa jiray Axmed Abubakar.
Xamdi Abubakar Lacmaani.
Fanaaniinta waaweyn Cigaal.
Sax, Axmed Cali Cigaal, maasha Allah.
Iyo Maxamed Saleebaan aadaan u taageeraa ilaa haddaan fiirsadaa.
Maxamed Saleebaan, Allah yarxamo. Allah yarxamo Maxamed Saleebaan.
Nima dooq uu leeyahay.
Waayahay, kuwa hadda jira laakiin.
Jubbana waa raacsiisanaa, waana salaamaa.
Cabdiqaadir Cumar Macalin Jubba asna waa salaamayna ustaadka.
Waa isku fiicnaa. Jubba.
Waayahay, Bibi, gabdhaha hadda heeso sidii Shaadi oo kale, Xamdi Bilan oo kale, Nadiir Nayruus oo kale, yaa taageertaa? Yurub Geenyo oo kale, Qadra Silima?
Horta Yurub Kenya waa taageeraa.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Shaadiina waa taageeraa.
Shaadiina waa taageertaa.
Waxaan kaloo taageeraa gabadhaan la dhahayo oo heesaha Banaadir hadda soo qaado, muxuu ahaa oo reer Xamarka qaado, ciyaal Boondheere.
Farax Kaftan.
Farax Kaftan.
Farax Kaftan.
Aadaan u taageersanaa.
Farax Kaftan iyadana waa salaameynaa. Waayahay.
Ciyaal Xamara aslanahay.
Maasha Allah. Taasi waxay ahayd Farxiya Saciid Axmed Bibi Seko iyo weliba anigoo ah Abuukar Xasan Baafo. Tan iyo kulantineena dambe waxaan idinku dhaafaynaa nabaadiino, habeen wanaagsan.